Halkan shir jaraa'id oo Suldaan Nadiif ku qabtay waxa weeyaan salaadiinta Soomaalidana tamida waxa weeyaan waxaan leeyahay marta u horeysa shirtaa jaraa'id waxaan u qabtay madaxweynuhu martuu Ingiriiska ka soo noqday, isagoo maalin qura jooday ayuu shir u qabtay guddidii abaaraha iyo wasiiradiiba. Wuxuu yidhi sida u dhaqsaha badan alla dardardeliyo dadkii, waxa weeye abaar xun baa haysa, in la dadaalo oo dadaal weyn oo tii hore labalaab lagu sameeyo ayaan rabaa buu yidhi. Tataca fadhida aad iyo aad buu odaydu haltaa aad iyo aad martuu soo taaday si wanaagsan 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 buu ayuu ula hadlay guddidii abaaraha, wasiiradii, intii ay qusaysayba ee ka shaqaysay abaaraha. Aad iyo aad buu ayuu u dhiirageliyey oo yidhi fadhida tatxa. Waxa weeyaan waa madaxweyne dalkiisa iyo dadkiisaba u maray ee kitaab u maray inuu cadaalad ugu shaqeeyo oo wax alaale wixii aafa qaranaya yimaadaba uu si wanaagsan uu uda shaqeeya haddii lahayd idmo. Tiibaa caddaatay isagoo habeen qura jooday aan nasan buu ayuu shirtaa sharaa'id u qabtay. Waxa weeyaan waa arrimihii madaxweyneyaasha lagu arki jiray caalamka. Waxa weeyaan radda hadhow wax ta sheedi doona isadaa isla soo baxi doona. Wuxuu yihi macaal cune waa lagu fadhiyaa. Waxaa talo oo jira meesha la yidhaahdo guddidan abaaruhu runta markaad doonaysaan, hadday wadaadada tahay, hadday tahay wasiirada, hadday tahay madaxweyne ku-xigeenka, inta ay khusayso aad iyo aad iyo aad bay dadaal weyn bay tujireen runta marka la doonayo. Dadtana waxa weeye hadduu wax taro ladama abaal daree, waa loo abaalmarin waxaa looga dhigaa ila adduun sii maysaane sida uu wax u taray ee abaarihii ay uda shaqeeyaan ee ay u haldamayaan. Dalkii Somaliland waa dal ballaaran. Waxa weeyaan waxaan leeyahay horta marta u horeysa caalamka, ummadda caalamka joogtee Somaliland inay soo caawiso dadkeeda meelay joogaanba, cid doontaba ahaadeen, inay soo caawiyaan dadka abaaruhu hayaan ee foosha xun, sida foosha xun u hayaan ee maanta xoolana dhammaadeen, dadkiina la badbaadiyo, inay soo caawiyaan baan jecelahay oo dowladda la soo xidhiidhaan oo qarashta ay tusoo tabarucaan. Waayo adduuntan waa laga dhimayaa dadku, haddii dad xoolihiina way leedeen, dadkuna hadday leedaan dee waxa weeye adduuntaan haystaan ee dibadaha tu haysataan waa yacni waa maa yadri xal waxba idiin qaban maayo. Laakiinse waxaa wanaagsan caawa haddaad dhimataan wax Ilaahay idinku abaal mariyo oo aad u dardaartaan dadkiina iyo ummaddiina. Waxa weeye taas waa taa. Imika magaalada Werwer la yidhaaha iyo Buuhoodle dhimashaa laga soo sheegayaa in yacni waxa weeye dad ku dhinteen, sida barasaabta gobolka ee Werwer, barasaabta xudeentu siduu loogu soo warramay, anna aan aad iyo aad Buuhoodle uga warhayo, aad iyo aad iyo aad abaar xun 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 oo foolxuma haysa. Dadkii way soo wada xaroodeen. Ummaddu waxa weeyaan intii Itoobiya si wanaagsan bay Itoobiya xeriyay u samayso, waxbay samayso, way wadaan. Inana xaddeenna waxa wanaagsan in yacni waxa weeyaan waa la gaadhsiiyaa wixii caawimaa, si wanaagsanna waa loo wadaa, dudiduna way wadaa. Waxaan aad iyo aad aan u mahadnaqayaa duddida abaaraha, Sheekh Khaliil tu jiro, Cabdiraxmaan tu jiro, Xasan Cali Salaan tu jiro, sheikhan masaajidka Cali Mataar Maxamed tu jiro, sida wanaagsan ay u wadaan sheekhyo badan siday u wadaan ayaan aad iyo aad iyo wasiiraduba ayaan aad iyo aad uga mahadnaqayaa siday dadka ugu dadaalayaan. Ay mar walba waxaa dhacday maalin dhaweyd oo madaxweynuhu shir u qabtay, sagaaltii subaxnimay daleen iyo sideeddii mush waxay daleen, sagaaltii habeenimay ka soo baxeen. Waxa weeyaan howlahaas oo dhan baa jira, sidaasay u dadaalayaan. Waxaan leeyahay dadaaltana sii labalaaba, tataca fadhida waa dadtiinnii, aakhirana waxaad helaysaan wax wanaagsan baad helaysaan, abaalmarin baad Ilaahay ka helaysaan. Qofta qof dhimaya u dardaara ama mawaashi xoolo ah u dardaara, abaalmarin baa Ilaahay siiyaya. Waxaan leeyahay haltaa ta sii wada, si wanaagsan baad wax u qabateen. Madaxweynuhuna waajibkiisii qarannimo ta soo baxay. Waxaan leeyahay hawsha sidaa u wadaa, sidaa u wadaa, dadaaltana au yaraynina. Taajiriintana waxaan leeyahay war dadtiina waad caawiseen, si wanaagsan baad u caawiseen intii horeo dhan. Waxa weeye in yar baa inasu hadhay. Ilaahay waxaan horta ta baryayaa raxmad khayr qabta oo dadeda in Ilaahayna siiyo. Ilaahay taasaan ta baryayaa. Ilaahayow, Ilaahayow, ummadaada hadday mawaashi tahay, hadday udaar tahay, hadday tahay muxuu ahaa ummaddaa diftay Ilaahu mawaashidaa udu dambi dhaaf, Ilaahu mawaashidaa udu dambi dhaaf ayaan Ilaahay tabaryaynaa. Ilaahay waxaanu tabaryaynaa in raxmad khayr qabta oo badan oo dunida Somaliland iyo Soomaaliyaba wixii muslinaba roob daadha oo raxmad daadha ayaan Ilaahay tabarya. Ilaahay taasaan tabarya. Ilaahu, Ilaahayow, Ilaahu abaaraha nada soo furo, Ilaahu abaaraha nada soo daadh, Ilaahayow xoolihii dhammaadeena Ilaahu mada badbaadi, Ilaahu sida u dhaqsaha badan Ilaahu yaanu raxmad khayr qabta oon dalab lahayn, duufaan lahayn, daad wax qaado lahayn, Ilaahu yaanu taada barina. Ilaahu taasaanu taada barina. Ilaahu waanu tu barina. Ilaahu addoomahaadii baanu nahay. Ilaahu nada ajiib, Ilaahu nada aqbal. Ilaahayow Rabbidayow, mawaashidaa baktiya hadday udaar tahay iyo hadday xoolaba tahay, Ilaahu noodu dambi dhaaf, Ilaahu noodu dambi dhaaf, Ilaahu noodu dambi dhaaf. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.